Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaaleen meel walbo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ka bilaabeynaa cashirkeena 4.2 oo ah the structure of the chromosome, qaab dhismeedka uu yeelan kara chromosomka ayaan ka bilaabeynaa. In the eukaryotic organisms, noolayaasha bu-dooda ay qaabaysan tahay. Eukaryotic waxaa loo yaqaanaa bu-da noolayaasha. Waxaa loo qeybiyaa laba qeybood oo kale ah eukaryotic iyo prokaryotic. Eukaryotic waxaa loo yaqaanaa noolayaasha bu-dooda ay qaabaysan tahay. Waa qaabaysan tahay marka la waxaa loola jeedaa true nucleus, bu dhab ah ay leeyihiin oo membrane oo xuub leh. Laakiin prokaryotic waa marka lahaya bu-dooda xuub ma laha, waa false nucleus ay leeyihiin, waa bu aan qaabaysnayn ay leeyihiin oo macnaha oo aan xuub lahayn ay leeyihiin. Laakiin kuwa maxaa waa eukaryotic waa yaa kamid ah? Annagaa kamid ah eukaryotic. Kuwa kalena waa xayawaanada kale waa ayaa noqonaya oo gaar ahaan unicellular organismka. Marka waxaan leenahay in the eukaryotic organisms, noolayaasha bu'dooda ay qaabaysan tahay, the chromosomes, chromosomya ayaa are made up of, ku samaysan oo leh bu'daasi, of DNA. Sida a idiin sheegay, bu'da waxay ku jirtaa, DNA da waxay ku jirtaa in the nucleus, bu'day ku jirtaa, gudaha bu'day ku jirtaa. And protein, protein ayaa sidoo kale samaysmayo le. One of these proteins, mid ka mid brotiinadaasi ku samaysma chromosomyada korkooda, waxaa loo yaqaanaa histone. Histone waa brotiinka ku samaysan chromosomka korkiisa loo yaqaana. This kani protein can bind, isku soo laamaa, itself, qudhiis, in eight. Waa maxay in eight? Waa maxay? Sideed jeer oo isku soo laamaa, to form beads, qaabka kuusha ahaan iskaga soo laamaa. While halka DNA molecule wraps, waa maxay? Waa mid isku duuduuban waayo, twice, laba jeer markaan firin, around, hareeraheed markaan firino, laba jeer ay isku soo laabmataa. These proteins, proteinadan, this protein unit, this protein, proteinadan way isku sii duduumayaan until, ilaa, it reaches, ay ka gaarayaan, ninth protein molecule, moleculeka sagaalaad inta ay ka gaarayaan. This grouping, kooxeyntan, of nine protein, ee proteinada sagaalka ah, of nine protein molecules, moleculada proteinka ee sagaalka ah, with, kuwaasoo ay leedahay DNA molecule ay leedahay, ayaa kolle waxaa loo yaqaanaa nucleosome. Nucleosome waxaa waaye ninth, waa maxay? Ilaa uu ka gaara sagaal, sideed isku duubnayn sama. While halka DNA, markalaan kusoo celi halkaas, while halka DNA molecule wraps, isku soo duumaysaa, twice, laba jeer, around, markaan firino hareeraheeda laba jeer waayo isku soo duumi, to form double helix, si loo sameeyo laba dabar si loo sameeyo. Twice, labadaas waxay saas darteeda double, twice, laba jeer iska soo duumatay waayo. These proteins, proteinaha isku sii duumayaan, until, ilaa, it reaches, ay ka gaarayaan, a ninth protein. Sideeday ahaayeen, sideeda ilaa sagaal laga dhigaayo waayo, ilaa sagaal qaybood. A ninth protein molecule, moleculo kale oo proteina. Erey molecule haddaa maqashid, waa curyaal badan oo isku dhegdhegay oo tirooyin badan wata waa macnaheedu sidaas waay. This grouping, kooxeynta, of nine protein, ee proteinada sagaalka ah, of nine protein molecules, moleculada sagaalka ah, DNA molecule kolle waxaa loo yaqaanaa nucleosome. Nucleosome waxaa loo yaqaanaa markay isku soo dumaan brotiinada ay kasoo gaaraan sagaal, brotiinka histoneka ah ee chromosomka korkiisa ku korduuban markay isku soo duumaan oo kasoo gaaraan ilaa sagaal, markay kasoo gaaraan waxaa loo yaqaanaa nucleosome. Hadda ujeedan supercoil, qeybta sare waa qeybtan supercoil waay, inta chromosomka waa kana, nucleosome waa kana. Marka ilaa ay isku soo duumeen oo sagaal qeybood ay ka noqdeen ilaa inta nucleosome laa, kadibna fiilo kamid ah kasoo baxday, waxay sameysay double helix of DNA, labada xerkood ee DNA ay leedahay. Labadan xerkood ee DNA ay leedahay, xero kamida meesha lagu reebaa, xero kamidna copyga laga sameeyaa. Waan arki doonaa insha Allah template, midka haray template loo yaqaanaa, waan arki doonaa insha Allah qaabka waa. Histone waa kana. Define histone, qeex dul dhaha, waa protein waaye whichkaasoo DNA is wrapped around. Histone waxaa loo yaqaanaa brotiinka ku kor duuban DNA da. Define histone, qeex dul dhaha, waa brotiin magaciisa kaasoo ku kor duuban DNA da korkeeda. Intaana kusoo koobi kartaa qeexidda histone waaye. Aan kasii soconno. The nucleic acid, erey nucleic acid, walaal, fahankeeda haddaan kuusoo koobo, waxaa si gooban loo dhahaa erey nucleic acid RNA iyo DNA. Erey nucleic acid haddaan maqashid, waxaa loo yaqaanaa DNA iyo RNA.
Labadaas oo isku taga waxaa loo yaqaana nucleic acid loo yaqaana. Waayo, DNA iyo RNA waxay sameeyeen waxaa loo yaqaana nucleotide. Nucleotideka waxaa dhan buuka ku qoray, sharaxaada guudkaado. DNA iyo RNA maxaa la isku dhahaa? Nucleic acid. DNA iyo RNA maxay sameeyeen? Waxaa loo yaqaan nucleotide. Nucleotide meeqaa loo qeybiyaa? Saddex qaybood: five carbon sugar, phosphate group iyo waxaa loo qeybiyaa sidoo kale nitrogenous base. Nitrogenous baseka maxaa loo sii kala qaadaa? Afar qaybood. Guud ahaan laba loo kala qaadaa oo ah pyrimidines iyo purine ayaa loo sii kala qaadaa. Maxaa loo sii kala qaadaa? Qayb walba qaybna waxay ka koobantaha labo, qaybna saddex qaybood. Waayo, bal aan fiirina buuga waxaasna qori doono. Deoxyribonucleic acid oo DNA ah and ribonucleic acid, labadaasi ayaa waxaa loo yaqaanaa nucleic acid loo yaqaanaa. Haye, made up of, waxayna ka samaysan yihiin structural units, waa maxay? Halbeegyo qaab dhismeed oo loo yaqaana nucleotide. Waxyaabaha ay ka samaysan yihiin nucleic acidka waxaa loo yaqaana nucleotide that are, kuwaasoo linked, iska dhaga tukada si wadajir ah, by covalent bond. Waxay isku haystaan curyaasha ay ka samaysan yihiin, waxay isku haystaan dabar electron wadaag, by covalent bond. Erey covalent wadaag waay. Waa kana markaan fiirin sawirkan, RNA single helix waay. Kana maxaa markaa fiiriso? Double helix waay. DNA da marka waxay ka kooban tahay double helix, RNA da waxay ka kooban tahay single helix ay ka kooban tahay. Waayo, markaan fiirino nucleotide, nucleotide maxaa loo yaqaan? Nucleotide are the building units, waa halbeegyo aas-aasi of nucleic acid ay leedahay. Soo saa darteeda, what is the structure, waa waxa, what waa wax, the structure, qaab dhismeedka kan ah, of nucleic acid ay leedahay waa and how, sida wuxuu kaloo noo muujinaya structureka, and how, sida, do they differ from, ugu duwan yahay, each other, mid kale ugu duwan yahay. The biochemist, nin biochemist ah oo loo yaqaano Levene, ayaa determining, wuxuu go-aamiyey, the basic structure, qaab dhismeedka aas-aasiga ah, of, ay leedahay, nucleotide. Soo maxay hee nucleotide-ka waxyaabaha ay sameynayaan DNA da RNA da ayuu go-aamay qaab dhismeedkooda as follows, sidaan soo socotay inuu go'aami. Waxay ka kooban yihiin dhahay kow, five carbon sugar. Five carbon sugar waxaa loo yaqaanaa pentose sugar, kuwaa shanta sokor ka kooban. Sokorta chapterka afraad aan ku gaari doonaa ee chemistryga haddii Alla idmo. Waxaa loo kala qaadaa qeybaheeda monosaccharide, disaccharide iyo polysaccharide. Qeybta monosaccharide ayaa waxay sii kala noqotaa triose, meesha ugu yaray sokorta ka bilaabato waan arki doonaa. Triose sugar, meesha ugu yaray ka bilaabo saddex carbon sokorta, triose sugar iyo tetrose sugar iyo pentose sugar. Marka waa qeyb ka mid ah monosaccharide, simple sugarskay ka mid yihiin, waana pentose sugar ayaa ka mid ah. Hexose sugar iyo pentose sugar ay kala ahayn. Pentose sugar marka qeybtan waa qeybta ay ka samaysan tahay DNA da iyo RNA da ay ka samaysan yihiin. These are, kuwaan, two types, waa laba nuuc of sugar ah, that are, kuwaasoo, found, laga hela. Intee laga helaa? In the structure of the nucleic acid, qaab dhismeedka labada nucleic acid ayaa laga helaa. Waa max labada uu kuu sheegay marka? Waa ribose sugar, which, taasoo, is found, laga hela, in the structure of RNA. Ribose sugar waxaa laga helaa qaab dhismeedka RNA ayaa laga helaa, while, halka, deoxyribose sugarna, which waa mid, is found, laga helaa, in the structure of the DNA. Idan waxaa laga helaa qaab dhismeedka DNA ayaa laga helaa. Waxyar weeshaan haddaan jilcino, walaalayaal, waxyar halkaa haddaan jilcino, five carbon sugarta tan ah waxaa loo qeybiyaa labadan qaybood oo kale ah DNA, saa ujeedaan, DNA iyo RNA, labadaas qaybood loo qeybiyaa. Ribose sugar markii labadooda waxaa la isku dhihi jiray ribonucleic acid ayaa labadooda dhihi jiray. Laakiin waxaa lahay labadooda si loo kala saaro structureka ay ku kala duwan yihiin. Waxay ka kooban tahay pentose sugar. Guud ahaan markaan ka hadlayno pentose sugar, sokorta shanleyda ah, pentose sugar of DNA, pentose sugar of nucleic acid markaan ka hadlayno, sokortan shanleyda ah ee nucleic acid laga helay waxay ka kooban tahay qaacido ah, guud ahaan marka laga hadlaayo, CH2O oo ku dhacsan five. Fivetaas waa pentosedii waa. Marka shantan waa bedelkeedii n. Maxay marka noqonaysaa? Markaan fiirino waxay noqonaysaa in the ribose sugar marka aan joogno, ribose sugar markaan ay joogno, waxay noqonaysaa shan carbon iyo shan laba ku dhufo 10 hydrogen Iyo waxay noqonaysaa shan oxygen. Formulada sidaasay leedahay, waa shan carbon. Yaa iskale? Laakiin RNA yaa iska leh. Formuladan waxaa iska leh RNA. Waxay ka kooban tahay shan carbon, 10 hydrogen, iyo waxay ka kooban tahay five oxygen ay ka kooban tahay. Ha, qaabkan waa marka tan waxaan ula jeedaa oxygen aan ula jeedaa ay ka kooban tahay. Tanna waxay ka kooban tahay guud ahaan marka ka hadlayno shan carbon iyo waxay ka kooban tahay sida caadiga ah. Marka qaabkan waa hal hala laga saaraa. Marka iyada waxay ka kooban tahay shan carbon, 10 hydrogen iyo hal afar oxygen ay ka kooban tahay. Ereyga deoxy waxaa loola jeedaa ribose sugar, waaba sokorta magaceeda. Ereyga deoxy ay ka horeysa ma deoxy waxaa loola jeedaa labadaas erey markaan ka hadlayno deoxy, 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 dio. Marka di iyo oxy oo ka kooban yahay. Di means dio means remove. Ereyga dio means remove waay, oxy means oxygen. Midda laga saaray halka oxygen waa macnaheedu saas. Deoxy, ereyga deoxy waxaa loola jeedaa dio means remove, oxy means oxygen. Midda laga saaray halka oxygen. Maxaa laga saaray? Qaab dhismeedkeeda wuxuu ka maqan yahay meesha shan oxygen laga rabay afar oxygen. Maadaama hal oxygen absent uu ka yahay, hala dhaho deoxyribose sugar, oo loola jeedo sokorta ribose sugarka ah ee laga saaray halka oxygen uu ka maqan yahay. Qaabka waa marka deoxyribose sugar saasay ugu baxday. Formuladeedana waa shan carbon, 10 hydrogen iyo afar oxygen. Waaya, aan ka soconno qeybtaas. Wuxuu leeyahay phosphate group this tani bind waxay isku celisaa to the carbon five, shanta carbon of the sugar molecule, ee moleculeka sokorta ah, with waxayna isku qabsadaan sidoo kale covalent bond ay ku qabsadaan. This tani bind waa max? Waa mid qabsata. Maxay qabsataa? Shanta carbon of the sugar, ee sokorta ah, moleculeka sokorta. Moleculeka marka la waa curyaal badan oo wata number of carbon, number of carbon badan, number tiro badan wata. Waa curyaal wata tiro badan wata. Erey molecule haddaa maqashid, waa curyaal wata tiro badan wata. Waa which kuwaasoo ah covalent bond. Waa maxay? Dabar electron wadaag ayna ku qabsanayaan. Midda ugu dambeysa waxaa loo yaqaana nitrogenous base. Nitrogenous base buuggaasi kala qaadid hadda muusa sameyn, laakiin waxaa loo kala qaadaa sida caadiga sidan. Waxaa loo kala qaadaa, walaala, nitrogenous baseka. Nitrogenous base, nitrogenous baseka, walaalayaal, waxaa loo kala qaadaa guud ahaan qeybahan oo kale ah purine iyo pyrimidines. Purine iyo waxaa loo kala qaadaa purine iyo pyrimidines, pyrimidines, pyrimidines. Labadaas qeybo loo kala qaadaa. Purineta waxaa loosii kala qaadaa qeybaha soo socda oo kale ah adenine iyo guanine. Adenine, adenine. Purineta waxaa loo kala qaadaa adenine iyo guanine. Purineta waxaa loo kala qaadaa adenine iyo guanine. Pyrimidineskan waxaa loo kala qaadaa, pyrimidineskan waxaa loo kala qaadaa sida caadiga ah cytosine iyo thymine. Cytosine, cytosine, thymine iyo uracil ayaa loo kala qaadaa, iyo uracil ayaa loo kala qaadaa. Saddexdaas qaybood ay idin noqdaan. Marka nitrogenous baseka guud ahaan haddaan idin tusiyo, waxay noqonaysaa sida tan ah. Waxaa loo kala qaadaa purine iyo pyrimidines. Pyrimidines aa loo kala qaadaa. Purineka waxaa loo qeybiya adenine iyo guanine ayuu noqdaa. Pyrimidineskan wuxuu noqdaa cytosine, thymine iyo uracil ayuu noqdaa. Mar guud ahaan marka laga hadlayo, labadaas qaybood oo loo kala qaadaa oo kale ah, labadaas qaybood oo kale ah, waxay kala yihiin labadaas qaybood sida caadi markaa fiirisaan, waxay kala yihiin labada qaybood hee purine iyo pyrimidines ay kala yihiin. Purineka laba qayb aan kala qaadno oo kale ah adenine iyo guanine. Pyrimidineskan waa cytosine, thymine iyo uracil ay kala yihiin. Qaabkaas ayaa sida caadi marka laga hadlayo loo kala qaadaa. Waayo marka buugga aan qarina, buugga marka asiga qaybtan oo ka bilaaba, laakiin sida rasmiga ee loo qeybiyo qaabkaas ay noqonayaan marka aan ka hadlayno guud ahaantooda amaba sawirdooda.
Waayo, aan sii fiirin marka nitrogenous baseska. These are, kuwan waxay ka yihiin adenine, guanine, cytosine iyo thymine ay kala yihiin. Ha, kuwaasoo found laga helay in the structure of the DNA. Uracil laakiin is a found, waxaa laga helaa meesha ID ku taal. Iska tirtir ID-daas, ID-daas iska tirtir, iska block garay. Uracil waxaa laga helaa, found waxaa laga helaa in the structure, qaab dhismeedka, of RNA instead, halkii laga heli lahaa, instead of thymine, bedelkii thymine. Iyada maanta ma lehe, waxay leedahay uracil ay leedahay. Marka waa qaabkaas. Waxay ka kooban tahay guud ahaan adenine, guanine, thymine iyo waxay leedahay uracil. Marka labada kale waa iskaga mid ka yihiin. Nitrogenous baseka meeqaa loo qeyb? Adenine, guanine, cytosine iyo waxaa loo qeybiyaa iyo thymine iyo uracil. Afartaas waaye, laakiin afartaas laba waa isla wadaagaan, labana isma isla wadaagaan. Adenine iyo guanine labada waa isla wadaagaan DNA da, RNA da. Thymine laakiin waxaa leh oo gooni u leh DNA da. Uracil waxaa gooni u leh RNA da. Inaad fahamteen aan filaa intaas. Waayahay, nitrogenous baseka bind waa kuwa isqabsado leh sida caadi markaan ka hadlayno. Bind waa kuwa isqabsada sida caadi markaan ka hadlayna to the carbon one of the sugar, mid ka mid a shanta carbon ayaa isqabsada leeyahay. The nucleic acid waa maxay? Bu'da nucleic acid oo RNA loola jeedo, DNA labada loola jeedo, are different, waa maxay? Way ku kala duwan yihiin in the type, nooca, of the pentose sugar markaan ka hadlayno, oo way ku kala duwan yihiinoo tan waxay leedahay shan oxygen, tanna waxay leedahay afar oxygen ay leedahay. Waaye, and the types, in noocyada, of nitrogenous base, nitrogen baseskan way ku kala duwan yihiinoo waxay leedahay midaan thymine, tanna uracil ay leedahay. Waaye, deoxyribonucleic acid waa kan hadda sawirkan fiiriya. DNA markaa fiiriso, nucleic of DNA markaa fiiriso waa qaabka. Tanna fiiri, nucleic of RNA markaa fiiriso waa qaabka iyagana markaa fiiriso sawirkooda. Waaya haye, deoxyribonucleic acid oo DNA molecule ah is if meeshaas iska dhiga, meesha ifta iska dhiga, s fta le iska dhiga. Is iyada composed of, waxay ka kooban tahay oo ka samaysan tahay, two strands chain, laba xerkood ay ka kooban tahay, which, kuwaas are iyaga twisted, waa maxay, isku xiran, with one another, midka kale ayuu ku xiran yahay. DNA double helix ayaan loo yaqaanaa, labada xerag ee DNA ayaa loo yaqaanaa. Each strand, xerag walba, is made up of, wuxuu ka samaysan yahay, nucleotides. Nucleotides maxaa waaye? Five carbon sugar. Erey nucleotide haddaa maqasho, five carbon sugar, phosphate group, nitrogenous base ayuu ka kooban yahay, which, kuwaasoo, are linked, isku dhagay, together, si wada jir ah, by, waxaynu isku haystaan, phosphodiester bond. Meeshaan warkaan fahan. Phosphodiester bond waxaa loo yaqaanaa, warkan waa war muhiim ah, phosphodiester bond waxaa loo yaqaanaa laba nucleotide dabarka isku qabsadaana waxaa loo yaqaanaa phosphodiester bond. Ku celi mar kale fahankeeda. Phosphodiester bond waxaa loo yaqaanaa labada nucleotide dabarka isku qabsadaana waxaa loo yaqaanaa phosphodiester bond. Waayo, inaa fahanteena filaa. Waayo, each strand, xerag walba, is a made up of, wuxuu ka samaysan yahay, nucleotide ayuu ka samaysan yahay xerkahaasi, which, kuwaas, are linked, iskay haysto dabar loo yaqaano phosphodiester bond. The nucleotideska, ha, nucleotideska waa saddexdii laga hadlaye, saddexdii pentose oo ahaa phosphate group iyo five carbon sugarkii, waa saddexdaas waa iyo nitrogenous baseka. Haya, nucleotides of two strands, labada xirkood, bind, waa kuwa isqabsanay weeyaan, with each other, midka kale, with, waxaynu isku qabsana, hydrogen bond, dabar hydrogen ah, sida figurekaba uu cadaynayo. Waa kaad sawirkaa fiiri. Markaa fiiriso, waxay isku haystaan amaba isku imaanayaan amaba isku qabsan karaan dabara hydrogen isku qabsan karaan. Complementary base pairs waa maxay? Dabarada dhammaystiran waa complementary base pairs, dabarada dhammaystiran waa sida caadi marka ka hadlayno. Waana ujeedaanoo qaabkaasay noqonaysaa sida caadiga ah markay isqabsanayaan, saasay isku dhegdhegaan markaan ka hadlayno. Waaya, haye, marka intaasi kadib waxaan aadaynaa qeyb loo yaqaano the importance of nucleic acid, muhiimadda ay yeelan karta nucleic acid. The importance, muhiimadda, of nucleic acid. Waaya, the nucleic acid DNA is the main component, waa walaxda ugu weyn, of the chromosome, ee chromosomada ay yeelanayaan, and it is, iyada, responsible for, waxay mas-uul ka tahay, determine, in la go'aamiyo, the inherited trait, sifooyinka iska dhaxla in la go'aamiyo mas-uul ka tahay. The nucleic acid DNA da Is a main component, waa walaxda ugu weyn, of a chromosome ay yeelanayaan. And it is responsible for, waxay mas-uul ka tahay, determining, go-aaminta, DNA da waxay mas-uul ka tahay in la go-aamiyo, the inherited trait, sifooyinka liska dhaxlay, and transmission, iyo inay baahiso, from one another, midka from one generation to another, jiil inay u gudbiso jiil kale. Shaqada ay qabato DNA maxaa waaye? DNA horta waxaa raha main component of the chromosome, waa walaaxda ugu weyn ee chromosomeyada ay ka samaysan yihiin. Haye, and it, shaqada ay qabato waatan intay ka bilaabanay. And it is, shaqadeeda waxaa waaye, responsible for, waa mid mas-uulka ah, determine, in la go-aamiyo, the inherited trait, sifooyinka la iska dhaxlay, and its transmission, iyo baahidooda, from, iyadoo laga soo bilaabayo, one generation, jiil, to another la aadinayo. The DNA also regulate, waa mid maamusha, the vital activities, shaqooyinka muhiimka ay maamushaa, of cells, ee unugyada, through, iyadoo loo marayo, what is known as, wax loo yaqaano, genes, hindisidayaa loo yaqaano. The gene, hindisidaha, is a part, gene maxaa rahda, hindisidaha is a part, waa qayb, of the DNA. Waa qaabka. Marka shaqooyinka ay qabato haddii lagu weydiiyo, waxaa leedahay responsible for determining the inherited traits and transmission from one generation to another. Intaasaa kusoo koobi kartaa. Waxaa kaloo si raaci kartaa waxay maamushaa shaqooyinka muhiimka ah ee unugyada inta lagu guda jiro unugyada ay ka samaysan tahay. Marka DNA da unugyada ay ka samaysan tahay maxaa loo yaqaanaa? Genes, hindisidayaala loo yaqaanaa. Hindisidaha waa qeyb ka tirsan DNA, kaas waxaa loo yaqaana hindisida, waana sifada laiska dhexlowa waay. Which, waa midka, has special sequences, sameeya hee sunsun u gooni ah. Sunsun maxaa waaye? Taxane u gooni ah ayuu sameeyaa, of nitrogenous base ayuu sameeyaa. Nitrogenous base adenine iyo guanine, thymine iyo waay ayuu sameeyaa, to represent, si loo matalo, ay u matalaan, specific trait, sifa cayiman si ay u matalaan. And has, waxayna leeyihiin, specific location, meelo cayiman ay leeyihiin, on the, meelahaas cayiman waxay ugu dhagaan, on, waxay ugu dhagaan, the chromosome ay ugu dhagaan chromosomka. The nucleic acid oo RNA ah, RNA da gaar ahaan, is in the three types, saddex nuuca loo qeybiyaa. Waan arki doonaa insha Allah, gadaal dambena kusii arki doonaa. Saddex nuuc oo loo qeybiyo waxaa messenger RNA oo loo soo gaabo mRNA, transfer RNA oo loo soo gaabo tRNA, ribosomal RNA oo loo soo gaabo rRNA. These types, noocyadan, of RNA have, waxay leeyihin, major role, door aada iyo aada u muhiim ay leeyihiin, in the expression, in ay soo muujiyaan amaba ay soo bandhigaan, of inherited. Waa max? Saddexdan waxay ka qayb qaadanayaan marka wax laiska dhexlayo, markii copy la samaynayo. Kood hor waan arki doonaa, messenger la soo maraa, kadib aa la keenaa tRNA, kadib aa la keenaa RNA. Qaabkaas u shaqeyna waan arki doonaa insha Allah. Waaye in the expression, in lasoo muujiyo, of inherited traits, sifooyinka iska dhexlay soo muujinayaan. Goorma? Waa through, inta lagu diro, the formation, samaysanka, of proteins, ee proteinada. This, tani oo sidaan ah, saddexdan qaabka u shaqeeyaan ah, you will study, waad ku baran doontaa ardayow, later in this chapter, qeybta dambe ee chapterka ayaad ku baran doontaa. State, sheeg, at least, ugu yaraan, differences between DNA and RNA. Waa iska cadda iyadan su-aashu, oo waxaa waaye DNA da waxaa waaye, waxaa la dhihi karaa deoxyribonucleic acid laga soo gaabi, RNA dan waxaa laga soo gaabi ribonucleic acid. Farqiga labaad ee ay ku kala duwan yihiin waxaa waaye DNA waxay leedahay, marka aan ka hadlayno nitrogenous basekeeda, waxay leedahay adenine, guanine iyo thymine iyo cytosine, laakiin RNA maxay leedahay? Adenine, guanine, cytosine, uracil. Farqiga saddexaad waa iska cadyahay. Formula for DNA waxay ka kooban tahay shan carbon, 10 hydrogen, afar oxygen. RNA waxay ka kooban tahay shan carbon, 10 hydrogen iyo shan oxygen. DNA dan afar oxygen. Saasaa u kala saari markaysaa, ma arkaysaa, qaabkaasa u kala saari. Marka insha Allahu waxay inoo joogaysaa cashirkeenna the DNA replication, oo ah cashir aada u xiiso badan ayaan insha Allahu ka bilaabi doonaa qeybta xiga. Aada iyo aada umahadsantii walaalayaal, meel walbo joogtaan waan idiga mahad celinayaa. Dhammaanteenna Ilaahay dembigeen ha dhaafo. Waa mahadsantii walaalayaal.